Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa channelkeenii oo Mr Show ahaa, koorsada Ingiliishka noo socday. Maanta waxaanu qaadanaynaa waa qeybtii lixaad ama part 6 oo ah phrasal verbs. Phrasal verbs waa qeybtii lixaad. La soco wanaagsan. Compare up and down. Compare, isbarbardhigid, up kor, and down iyo hoos. Put something up on a wall, etc. Put dhig, something shay dhig, up kor dhig, qaansaala furay, on a wall derbi dushiisa, etc iyo wixii la mid ah. E.g. example gratia, tusaale aynu qaadano. I put waxaan dhigay, some pictures xoogaa sawir ah, up kor ayaan suray, on the wall oo derbiga dushiisa ah ayaan suray. I put waxaan dhigay, some pictures xoogaa sawir ah, up kor ayaan dhigay, on the wall derbiga dushiisa. Pick something up shay markaad soo qabato. As sida there was a letter on the floor, so that I picked it up and looked at it. There was waxaa jiray, a letter warqad ayaa jirtay, on the floor kabiska dushiisa ah, so that ha ahaatee, I picked it up waan soo qaaday ama waan soo qabtay, and looked waan fiiriyey, at it iyadii ama warqadii ayaan eegay, ayaan fiiriyey. Stand up waa joogso, markaad kor u joogsato. Caasho stood up way istaagtay, and walked out wayna socotay, banaankay u socotay. Stand up markaan waa verb, waa verb. Weligaa iska stand sideeda marka xarafka u horeeya waa verb. Uptaas arkayst waa preposition. Phrasal verbska wuxuu yahay waa preposition iyo verb israacowa. Caasho stood up, Caasho way istaagtay, and walked way socotay, out banaankay ku socotay. Turn up waxaa leedaha turn up daaris ama markii wax kor loo qaado ama dhalada ha noqdo. I can't hear the TV, so can you turn it up a bit? I can't hear ma maqli karaayo, the TV telefishinka dhalada ma maqli karaayo, so ahaatee, can you turn it up a bit? Wax yar sare ma u qaadi kartaa? Wax yar sare ma u qaadi kartaa? Knock down waa burburin, wax marka la jijibiyo. Knock down waa markii la jijibiyo, a building dhismo, slash blow something down wax markay afuufmaan. Waa shay markay afuufmaan ayaa waxa leedaha blow down. Cut something down wax markii la yareeyo ama la jaro, etc wax lamid ah. E.g. example gratia, xoogaa tusaale aynu qaadano. Some old houses were knocked down to make a way for the new shopping center. Some xoogaha, old houses guryo xoogaa duqoobay, were knocked down ayaa la burburiyey, to make si looga sameeyo, a way hab ama wado, for the new shopping center oo laga sameeyo xarun cusub oo dukaamaysi ah. Why did you cut down the tree in your garden? Why did you cut down? Maxaad u jarjaraysaa? Waa maxay sababtaad u jarayso the tree geedka, in your garden oo ku yaala jardiinkaada? Sababta u jaraysid muxuu yahay geedka ku yaala jardiinkaada? Also sidoo kale, be ahaw, knock it down wax markii la burburiyo wa ama markii qof ay wax ku dhacaan, baabuuraa socday ama gaar markuu ku jiqsiiyo wa, by a car baabuur, etc wax lamid ah. Sida a man nin ayaa, was knocked down nin ayaa wuxuu jiray, by a car baabuur ayaa jiray, and taken waxaa la geeyey, to hospital isbitaalkii ninka loo qaaday. Nin ayaa baabuur jiray, waxaa loo geeyey isbitaalkii loo qaaday ninkii. A man nin ayaa, was knocked down ayaa jiray, by a car baabuur, and taken waxaa loo qaaday ninkii, to hospital isbitaalkii ayaa loo qaaday. Down means macnaheedu waa getting less wax markay yaraadaan. Slow down xawli markaad yaraysaa leedaha, yarayn xawliga ah. Means macnaheedu waa go markaad u socoto, more slow si aad tartiib u ah. Sida you are driving too fast, please slow down. You are driving waxaad tukaxinaysaa, too fast si xawli aad tukaxinaysaa baabuurka, please fadlan, slow down yarey xawliga yaree. Calm down, calm markii la qaboojiyo, somebody qof, down, calm down please, is yarey, waa isdeji, waa isdeji. Means macnaheedu waa become markaad noqoto, calmer mid xoogaha yara qabow.
Make somebody calmer, markii qofka laga dhigo qof yaro qabow ah, asoo xanaaqsan waa la dejiyaa qofka. Calm down waa ka marka, calm down waa ka qaboojin. There is no point in getting angry. There is, ma jirto. There is no point, ma jirto wax tilmaan ah, in getting, aad ku noqonayso, angry, mid xanaaqsan waxaad ku noqoto maba jirtaba. Cut down waa yarayn, wax marka la yareeyo. On something waa shay. Means macnaheedu waa eat, cunitaanka la yareeyo, drink, cabitaanka la yareeyo, or ama do, markaad samayso, something, shay, less often, oo aad si aad ah aad u yarayso. E.g. example garaatiya tusaale: I am trying to cut down on coffee. I drink far too much of it. I'm trying, waxaan isku dayayaa, to cut down, inaan iska yareeyo, on coffee, kafeega inaan iska yareeyo ayaan isku dayayaa. I drink, waxaan cabaa, far, mid ka fog, too much, wax aad iyo aad ah, of it, cabitaankaas oo kafeega ah. Other verbs plus down waa falal kale oo loo geeyey ama loo geeyey ama lagu daray down. Break down waa ka marka waa wax markay istaagaan, majiin oo kale markay istaagaan, baabuurta markay istaagaan, xiriir oo kale sida markay go'aan, laba saaxiib xiriir ah, waxaa loo isticmaalaa break down. Means maxaa waa stop working, shaqada marka la joojiyo. For machines, machiino, matooro. For machine, break down waa waxaa leedaha joojin, stop working, shaqada marka la joojiyo. For machines, machiino, matooro, cars, baabuuro, relationships, iyo xiriir qof aad la lahayd markaad ka joogsato, etc, wax la mid. E.g. tusaale: The car broke down and I had to phone for help. The car, baabuurkii, broke down, wuu joogsaday, waa shaqay waaye, and I had to phone, waa inaan u yeertaa, for help, caawinaad, kaalmo waa inaan u yeertaa. In fact, xaqiiqdii, their marriage broke down after only a few months. In fact, xaqiiqadii, their marriage, guurkooda, broke down, wuu go'ay, after, kadib wuu go'ay, only, oo keliya, a few months, dhowr bilood. Close down, shut down. Close down sidoo kale ayadana waa ganacsi, shaqa markii laga joojiyo. Shut down sidoo kale iyadana waa joojin. Waxay la mid yihiin, it means stop, marka la joojiyo, doing, samaynta, business, ganacsi adoo ku jira markii laga joojiyo. E.g. example gratia tusaale: There used to be a shop at the end of the street. It closed down a few years ago. There used to be, waxay ahayd meeshaas, waxay ahayd, a shop, dukaan, at the end, dhammaadkii, of the street, wadada dhammaadkeeda waxay ahayd dukaan. It closed down, waa la hakiyey, waa la joojiyey, a few years ago, dhowr sannadood ka hor ayaa la joojiyey. Marka ago means before. There used, wuxuu ahaa, to be a shop, dukaan ayuu ahaa, at the end, dhammaadkii, of the street, ee wadada ah. It, iyadii, closed down, waa la joojiyey, a few years ago, dhowr sannadood ka hor ayaa la joojiyey. Close down waa stop doing business. Let something down, let somebody down, let somebody down. Let down, let down waa markii aad niyadjab as ay kugu dhacaan. Qof markuu niyadjab ku dhaco waxaa leedaha let down. Let somebody down means macnaheedu waa disappoint, waa niyadjab, somebody, qof uu ku dhaco, because, maxaa yeelay, you didn't do, maadan samaynin, you didn't do what they hoped. You didn't do, maadan samaynin, what, wixii, they hoped, waxay rajeynayeen, waxay filinayeen maadan samaynin. Let down a leedaa waa niyad jab ah. Sida you can always rely on Ahmed. He will never let you down. You can rely always, had iyo jeer adiga, you can always, had iyo jeer, rely on, waxaad isku halaysaa, Axmed, Axmed ayaa isku halaysaa joogsi. He will never, marna ma aha doono, let you down, mid adiga ma noqonayo, mid ku niyad jibiya ma noqonayo, mid ku niyad jibiya ma noqonayo. Turn somebody something down waa refuse, waa diidmo, an application, markii la diido codsi, an offer, siismo, etc, wax la mid ah. Sida I applied, waan codsaday, for several jobs, Dhowr shaqo ayaan dalbaday, but laakiin I was turned down, waa lii diiday, for each one, mid kasta inaan ka qayb qaato ama inaan dalbado waa lii diiday. I applied, waxaan codsaday, for several jobs, dhowr shaqooyin ayaan codsaday, but laakiin I was turned down, waa lii diiday, for each one, mid kasta waa lii diiday inaan codsado. Shani was offered the job, but she decided to turn it down. Shani, gabadhan Shani laado, was offered, waxay bixisay, the job, shaqo, but laakiin she decided, waxay go'aansatay, to turn it down, inay iska diido. Turn it down, inay iska diiday go'aansatay. Write something down, markaad qorto shay. It means, macnaheedu waa, write something on paper, waa markaad ku qorto shay warqad, because of, maxaa yeelay, you may need, waxaad u baahan kartaa, information later, waxaa u baahan kartaa dhowaan warbixin ayaad u baahan kartaa. Write something down, markaad qorto shay, means, macnaheedu waa, write something, markii la qorayo shay, on paper, warqad aad ku qoraysa shay waa, because of, maxaa yeelay, you may need, waxaad u baahan kartaa, information, warbixin, later, goordhow. I can't remember Osman's address. I wrote it down, but I can't find it. I can't remember, ma xasuusan karaayo, Osman's address, adresskii ama cinwaankii Cusmaan ma xasuusan karaayo. I wrote it down, waan qoray, waan qoray, but laakiin I can't find it, ma heli karayo aniga. I can't, ma awoodi karaayo, find it, wixii inaan helo warqadii ma awoodi karaayo. Take something down, markaad shay soo qaada leedaa, from a wall etc, u soo qaado derbi iyo wixii lamid ah, sida I didn't like, wuxuu yidhi ma jecli aniga, the pictures, sawirada ma jecli. So ahaatee I took it down, hoos ayaan iska dhigay. Ma jecli sawir derbi lagu soo yiri, hoosaan dhigay. Sida I didn't like, ma jecli, the picture, sawirka ma jecli. I didn't like, ma jecli, the picture, sawirka. So ahaatee I took it, waxaa u soo qaaday, down, hoos, macnaa hoosaan dhigay waa sawirka ma jecli derbiga la soo. Put something down. Put something down waa markaad joojiso qoraal. I stopped writing a composition and put down my pen. I stopped, waan joojiyey, writing, qoristii anaga waan joojiyey, a composition, curiskii aan qorayay waan joojiyey, and put down, waxaan dhigay, my pen, qalinkiina waan iska dhigay. Sit down waa fadhiiso. Bend down waa fooraarsi. Lay down waa markaad isdhigto dhulka ama beach ama xeeb markaad isdhigto. E.g., sida I bent down, waan foorarsaday, to tie, inaan xirto, my shoe lace, xarigaygii kabaha ama xarigaygii inaan xirto. Shoe lace waxaa leedahay xariga oo kabaha. E.g., sida I bent down, waan foorarsaday, to tie, inaan xirto, my shoelace, xarigaygii kabaha. Turn something down, shay markaad hoos u dhigtaa leedaha. Turn down, shay markaad hoos u dhigto. The oven is too hot. Turn it down to 150 degrees. The oven, foornada, is too hot, aad ay u kulushahay. Turn it down, hoos u didi, hoos u deji, to, waxaad hoos u dejisaa, aad gaarsiisaa cabirkeeda, 150 degrees, 150 degree gaarsii, ilaa hadda aad ay u kulushahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna casharkeeni maanta ah oo aan hadlaynay qaybteeni lixaad oo ahaa part 6 phrasal verbska. Waa sii wadi doonaa insha Allah.